Soo siisaan maanta si aynu u gorfayno, u gebagabayno xeerka adeega kaalmada sharci oo muddo badan wasaaradda cadaaladdu ay soo waday. Xeerkan waa xeer qaranka muhiim u ah. Dastuurkeena qeexaya in muwaadin walba uu xaq u leeyahay inuu helo cid difaacda xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa. Xeerkan wuxuu waajibinayaa in muwaadin kasta oo aanan awoodeynin inuu helo qareen difaaca loo qabto ama loo helo qareen difaaca. In sidaa daraaddeed xoog bay muddo badan wasaaradda cadaaladdu ay iska saartay xeerkan, oo wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo waqtiyo badan kala leh, la tashiyo badan iyo talooyin badan iyo kulamo badan oo muddo badan soo socday. Kabacdi waxaa la horgeeyey golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay ka soo bixiyeen comment bay ka soo dhiibeen xeerkii. Maanta waxaynu halkan ku faaqidi doonaa commentkii inaga soo noqday, ka soo noqday golaha wasiirada, inaynu ku soo gebagabayno iyo inaynu wax ka bedelno waxay tale ay golaha wasiiradu ku soo dareen. Kabacdi dib loogu celin doono isla golaha wasiirada, deeta uu dhaafi doono, uu sidaa ku mari doono waddadii uu xeerku lahaa ee golahaasaa ku horgaari doono. Insha Allah marka uu xeerkani ansaxo, wuxuu noqon doonaa xeer muhiim u noqon doonaa, wax badanna xuquuqda muwaadinka wax badan ka qaban doonaa. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanu hindiisno xeerar qaranka muhiim u ah oo kan iyo kuwo kaleba ay kow ka yihiin.